Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda beesha Abgaal oo dib ula wareegay deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaano fara badan, iyagoona cagta bariyey maleeshiyaadka ugu badnaa ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Xogii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo xasaasi oo ay isku mari layihiin labada dhinac. Maamulka Puntland oo sheegay in cadowgooda koowaad marka laga soo taga ISIS Shabaab uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrintan oo fajaca ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Banaanbaxyo xooggan oo hareeyay dalka Kenya iyo booliiska Kenya oo toogtay dad fara badan oo ka mid ah dibadbaxayaasha. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda deegaanka ay howlgallo culus ku qaadeen deegaano fara badan oo dhaca aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Ilaalo Qaran, ayaa waxay ku guulaysteen dagaal saacada kadib qaatay inay dib ula wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hadda si buuxda u maamulayaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, sidoo kalena ay isku fidiyeen deegaanada hareeraha ka ah deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale hawdka gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wada deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanka Ceelgob ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jabiyey maleeshiyaadka ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa, iyagoona cagta mariyey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadu waxay weli sii wadaan gulufkooda, iyagoona dhaqeeyo culus ka bilaabay aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoona dowladda Soomaaliya sheegtay in saacadaha lasoo socdo la filayo inay gacanta ku dhigaan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo maleeshiyadu dib ay u qabsatay. Ciidamada oo weli ku guda jira baacsiga firxadka maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha Shabaab ee ku cararay duurka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayaa waxa ay isku fidiyeen deegaanada hawdka, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Masaajid Cali Guduud oo ah deegaan istaraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan isku bedelay dowladda Soomaaliya iyo Shabaab, taasi oo muujinaysa inuu deegaankani muhiim u yahay labada dhinac. Qabsashada deegaankan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya guluf militari oo ay qaadeen ay kula wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi dagaal culus ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Uganda ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo adag, waxaana dowladda dhexe ay waday abaabul xoogan oo ay doonayso inay kaga hortagto khatarta maleeshiyaadka Shabaab iyo sidoo kale culayska xoogan ay soo saareen deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo deris laha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, howlgalladan waxay abuureen yididiilo xoogan oo ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay ka adkaa karaan maleeshiyaadka Shabaab kadib guuldarrooyinka isxigay ee soo gaaray ciidamada xoogga dalka bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay. Maalmaha soo aadan dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa inay bilowdo qabanqaabada duulaan xoogan ay ku wajahayso degmooyin ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah degmo istaraatiiji ah oo maleeshiyaadka Shabaab bilihii ugu dambeeyey ay dib u qabsadeen. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran haddii aad hore noo joogteen oo aad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulan xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Qaranka, kaasi oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku kulmeen xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka, waxaana xoogo kala duwan ay ka soo baxayaan shirkan, iyadoona sidoo kale warar soo baxaya ay tibaaxayaan in laisku mari laayahay qodobo muhiima oo mucaaradku ay miiska soo saareen. Madaxtooyada Soomaaliya dhanka kale war-saxaafadeed ayay ka soo saartay, iyadoona faahfaahin dheeri ah ka bixisay shirka maanta u furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku midaysan Madasha Samata Bixinta Qaranka, iyadoona sidoo kale ay goobjoog yihiin ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin kale oo horey dowladda Soomaaliya xilal kala duwan uga soo qabtay. Villa Soomaaliya sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in kulankan u socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka uu qayb ka yahay la tashiyo uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xal loogu raadinayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Sidoo kale qoraalkan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay in arrintan ay tahay kor u qaadista wadatashyada qaran ee loo doonayo in dadka Soomaaliyeed loogu sameeyo mustaqbal xasiloon, islamarkaana loo horseedo dimuqraadiyad iyo nabad waarta oo uu dalku ka gaaro arrimaha xasilinta.
Iyo sidoo kale xalinta khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya marar badan hareeyey. Mucaaradku si weyn ayay uga badadiisan yihiin qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira doorashada qof iyo codka, waxaana shaki xooggan laga muujinayaa sida uu wax u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona cabsi xooggan laga qabo in shirkan ay ku kala tagaan dhinacyadu. Sidoo kale mucaaradku waxay si weyn uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka oo kalsooni darro ba'an ay ku qabaan, iyagoona sheegay in heshiis aan lagu hayn guddigaasi, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Qaranka saacadihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen ka hor kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo xoogan oo ay doonayaan inay miiska soo saartaan qodobo adag oo ay hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka. Horey shirar kala duwan oo iclaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan kasoo qayb gelin xubnaha mucaaradku waxay shaki xoogan uga muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu kusoo koobo qodobada shirka looga hadlayo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Shabaab, islamarkaana ayagu ay doonayaan in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka oo mucaaradku walaac xoogan ay ka muujinayaan. Maamulka Puntland ayaa waxay cambaareen xooggan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku dhaleeceeyey in ay tahay dowlad fashilantay. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta yeeshay kulan caadi ahayn oo ay su'aalo ku weydiinayeen wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo lagu eedeeyey hadallo kala duwan oo ka baxsan anshaxa saafadda, ayaa xildhibaanada qaarkood waxay si adag u difaaceen hadal dhowaan uu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, kaasi oo sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan ka soo jeedin beesha Daarood, isagoona hadalhayn xooggan hadalkaasi abuuray. Xubno ka mid a baarlamaanka maamulka Puntland waxay si adag u dhaleeceeyeen dadka kasoo horjeeda hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, iyagoona sheegay in wasiirku uu ku saxan yahay qalad iyo saxba waxa uu ku difaacayo siyaasadda maamulka Puntland. Qaarkood xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in cadowga koowaad ee maamulka Puntland marka laga soo tago ISIS iyo sidoo kale Shabaab uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona arrintaani afafariir xooggan ay abuurtay. Si kastaba hatay, khilaafka maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meesha ugu adkeyd gaaray, iyadoona qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilalka ka haya maamulka Puntland ay dhaleecaan adag dusha u marinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, kuna tumanaya dhaqanka suuban ee Soomaalida. Ugu dambayntiina dibadbaxyo xoogan ayaa hareeyay qeybo badan oo ka mid a dalka Kenya oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxayna saameyn xoogan ku yeesheen xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee ka tirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dibadbaxyada xoogan ee hareeyay qeybo badan oo ka mid a dalka Kenya, iyadoona dibadbaxyadan ay ka dhasheen khasaare nafeed, dhaawacyo iyo sidoo kale tobanaan qof oo ay toogteen booliiska dalka Kenya, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee Kenya. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaallo kala duwan, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhaawacyadan intooda badan loo qaaday isbitaalka qaranka ee Kenya. Telefishinka qaranka ee Kenya waxa uu baahiyey muuqaalo muujinaya dad dhaawaca oo la keenaya isbitaalada, iyadoona sidoo kale goobjoogayaasha iyo sidoo kale dadka warbaahintu ay tabinayeen rasaasta ay isbilaabeen ciidamada dalka Kenya ee ka hortaga dibadbaxyada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira rabshadaha. Iska horimaadkan culus ayaa waxuu ka dhacay waddooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, iyadoona dadka mudaharayaasha ay isku dayeen inay galaan xarunta baarlamaanka Kenya ee ku taala gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Booliiska Kenya waxay adeegsanayeen sunta dalka ilmeysiisa, iyadoona mararka qaarna la maqlayay rasaasta teel oo adeegsanayaan ciidamada dalka Kenya ee ka hortegaya dibadbaxayaasha. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay la daala dhacasay dibadbaxyaal xoogan, kuwaasoo hareeyay dowladda uu hogaamiyey William Ruto, waxaana inta badan dadku ay ka cabanayaan canshuur iyo sidoo kale maciishada dalkaasi oo hawada martay. Waxaa dhegeystayaal gudahaan intaas wax ka wararka ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo tabino.